Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo guryo hor leh ku gubay tuulooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo dagaal qaraar oo ka socda duleedka Baxdo. Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Al-Shabaab oo u yeeraya beelaha dagaalka ku kiciyey ee degan Hiiraan iyo Galgaduud iyo xogo xasaasi ah oo soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laysla dhex marayo shakhsiga kusoo bixi doona. Mid ka mid a wasiiradii ugu awoodda badnaa xukuumaddii Khayre oo xil muhiim ah ka qabanaya gobolka Banaadir. Askar si bareer ah carruur ugu laysay gobolka Shabeellada Hoose oo xarig iyo dil lagu xukumay. Iyo xogtii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya qalqal siyaasadeed oo aad u xooggan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan ka rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Al-Shabaab ayaa guryo hor leh ku gubay deegaano hoostaga Galmudug xilli dagaal culus uu ka socdo duleedka Baxdo. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay guryo ku gubeen tuulooyin hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Guryaha ay gubeen Shabaab ayaa waxaa degnaa dad rayda, waxaana tuulooyinka la gubay ay kala yihiin Biyadays oo 15 kilomitir u jirta degmada Baxdo iyo tuulada Meegaag lagu magacaabo Duub oo Baxdo u jirta 18 kilomitir. Xalay saqdii dhexe ayay ahayd markii la gubay guryaha, ilaa haddana waxaa jira khasaare nafeed oo laga soo wariyey dhacdadan. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, guryaha la gubay ayaa ahaa guryo aysan cidna jiifin xilliga dabka la qabadsiinayey. Inta badanna waxaa la sheegay in dadku ay ka maqnaayeen. Toddobaad ka hor ayay Al-Shabaab gubeen ceelal iyo guryo ku yaala isla gobolka Galgaduud. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxaa falal laga argagaxo oo noocan oo kale ah ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay bilaabeen inay u yeeraan odayaasha dhaqanka beelaha dagaalka ku wada kooxdaasi ee labada gobol kasoo kala jeeda, lamana oga waxyaabaha ay kala hadli doonaan. Hase haatee waxaa la xaqiijiyey in u yeeristu ay tahay mid jirta oo xilligan aan la beenayn karin. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in agaasime loo magacaabay Villa Soomaaliya la eriyey kadib markii la ogaaday in dembi culus lugaha uu kula jiro, islamarkaana aysan macquul ahayn xilligan in Villa Soomaaliya uu ka howlgalo. Dhowaan waxaa jiray in tuhun uu soo galay agaasime loo magacaabay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo xitaa ka agdhowaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa baaritaan ku sameeyey sargaalkaasi tuhunka galay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Khaliif, waxaana laga laabtay xilkii loo magacaabay. Maxamed Khaliif ayaa qayb ka ahaa wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Puntland u raacay, waxaana tuhunka soo galay uu yahay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cabdi Khaliif, balse xilkaasi waa laga laabtay saacado ka hor markii la magacaabay, waxaana loo magacaabay Cabbaas Yuusuf Cabdalla oo horay saxafi u ahaan jiray. Walaac weyn oo dhinaca amniga ah ayaa ka jira Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka mid noqdeen xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka.
Agaasimaha baarista ku socota ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay qaybo ka mid ah Muqdisho oo uu taleefanada dansaday, islamarkaana la waayay xiriirkiisa, xilli NISA ay sheegtay inay ku daba joogto gacantana ay ku soo dhigi doonto. Ninkan la raadinayo ayaa mar loo xiray sanadkii 2016-kii ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab, balse xildhibaano beeshiisa ah ayaa markaas xabsiga ka sii daayay farsamooyin ay adeegsadeen awgeed. Ma jirto macluumaad intaasi ka badan oo laga helay arrinta agaasimahaasi la magacaabay ee Shabaabka ka tirsanaa haddana baxsadka ah ee nabad sugidda baadigoobayso, xilli la dhigay sawirkiisa garoonka diyaaradaha Muqdisho uusanna dalka ka bixi karin. Waxaana arrintan ay tahay mid khatar xooggan ku haysa Xasan Sheekh Maxamuud oo amnigiisa si weyn uga fekeraya, qof kasta oo u soo dhowaadana uu madaxweynuhu il gaara ku hayo. Waxaa la isla dhex marayaa cidda loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo 4 bilood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaraandegayey. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee lagu dhawaaqi doono ayaa waxaa la helayaa macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan shakhsiyaadka kusoo bixi doona. Guddoonka sare ee gobolka Banaadir oo dhowr xil ka kooban ayaa lagu loolamay in muddo ah, balse xisbiga UPD ayaa helay jagooyinka ugu muhiimsan ee maamulka gobolka Banaadir, welina waxa ay sii xoojinayaan jagooyinkaasi. Dadka la ogyahay ee xogaha lagu helay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo loo magacaabi doono Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey xilkan usoo qabtay kuna caan baxay ololihii ku dhiso dalkaaga $1. Sidoo kale warbaahinta ayaa heshay macluumaad sheegaya in wasiiru dowlihii wasaaradda tamarta Soomaaliya xukuumaddii Khayre Shukri Maxamuud Afrax loo magacaabi doono guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Shukri oo sidoo kale ahayd saxafiyad ka soo shaqaysay warbaahinno kala duwan oo Soomaalidu ay leedahay qaarkood, waxay haysataa dhalashada waddanka Ingiriiska oo ay in muddo ah ku noolayd. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa loo magacaabi doonaa shakhsi magaciisa aan helnay si kooban loo sheegay, kaasi oo ah Dhoore, halka maaliyadda loo magacaabi doono Ciise Goore. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa loo dhiibi doonaa Iimaan Nuur Iikir oo xilkan horay u soo qabtay. Xogta ayaa waxa ay imaanaysaa xilli aad la isla dhex marayo dadka ku soo bixi kara xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee la shaqayn doona, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad isha ugu haya sida ay wax noqon doonaan. Gobolka Banaadir ayaa loo arkaa in muhiim uu yahay islamarkaana uu u baahan yahay dad aan fadhiid ahayn oo aan ka shaqaysan balse u shaqeeya. Caasimadda ma laha waddooyin, ma laha adeegyo caafimaad oo bulshadu ay ka faa'iidaystaan, ma laha adeegyada kale ee dowladeed ee muhiimka ah. Sidaa daraaddeedna mas'uulka yimaada waxaa isha lagu hayn doonaa sida uu wax yeelo, halka ammaanka uu yahay mid faraha ka baxay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay si bareera u dileen dad rayd ah oo carruur u badan oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Labada askari ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xersi oo labadaba ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka kana howlgelayay gobolka Shabeellada Hoose Bariire. Askartan ayaa waxaa lagu helay inay si bareera u dileen dhalinyaro beeraha ka shaqaysa oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdilatiif Jiir iyo Cabdi Xasan Macalin Isaaq xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ayaa labada nin ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta ay sida kaska ah u dileen. Sidoo kale maxkamadda ayaa 3 sano oo xabsi ciidana ku xukuntay Maxamed Isaaq Guuleed oo xilligaasi wehlinayay askarta dilka geysatay. Waxaana tallaabadan ay tahay mid aad ay ugu farxeen qoysaska marxuumiinta ay sababsadeen askartan. Askarta dowladda waxaa looga bartay dilka iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana arrintan waxaa loo arkaa inay kaalin ka qaadan doonto sidii loo yareyn lahaa dhaqdhaqaaqa la xiriira dilalka iyo dhacaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.